Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دوري.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Taariikhdu waa 24-ka bisha Dilqacda sanadka 1447-da hijrada Islaamka, lana mid ah 11-ka bisha shanaad, waa bisha May, sanadka 2026-ka ee miilaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo afjari doonaa doorashooyinkii ka dhacay waddankan Britain, sida loogu kala guulaystay councilka iyo councillorada. Dadku waa isku khaldayaan councilka iyo councillorada, ayaan rabaa inaan idin kala qaado. Sidoo kale tijaabo la sameeyey, hadday haatan ay dhacdo doorashooyin ay ka dhacaan waddankan Britain, xisbigee ku guuleysan kara, tiro intee la egna ayay ku guuleysan karaan? Waa haddii la qabto maanta ama maalinta berita ah doorashooyin waddankan, xisbigee ku guuleysanaya, sida loo kala badinayo ayaa aad aad loo falanqeeyey maanta oo Axad hayd habeennimo ay markaas Isniin ay soo gelayso. Daawadayaal, dhanka kheyrkii wanaagga aan ku bilaabe. Sidaad la socotaan, mar waliba waxaa idiin soo gudbinaa kheyrka iyo wanaagga. Waxaa fooda nagu soo haya ayaamihii aadka kheyrka badnaa, waa 10kii maalmood ay ugu horeysay ee Dilxaj. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu Qur-aankiisa uu ku sheegay 10kaasi maalmood, walleyli walayaali alcashr. Waxaa weeye maalmahaasi aad i aad ayay muhiim u tahay qofka inuu dadaalo. Dadka xajka jira xajkiyaba jiraan, dadka aanan xajka jirinse maxaa u wanaagsan? Horta qofka xajka jira waaba uu gudanaya waajibaadka xajka, ma soomaya sagaalkaasi maalmood, waayo waxa uu diyaargarow ku jiraa xajka oo inta badan runtii si physical ah u baahan, lugeys u baahan, waaba juhdi, ma fududa. Sidaasi darteeda qofka ma soomayo sagaalkaas maalmood. Laakiinse dadkeena aanan soo xajinaynin, dadna sagaalka maalmood waa ay soomaan from yowm al awal ilaa iyo yooma sagaalaadka Carafaadka ah. Saasaa kheyr badan. Sideedaba haddaa aada soonto, kheyrkiyaa ku badanaya. Laakiinse maalinta sagaalaadka waa in la wada soomaa. Qof alaale qofkii awooda, caafimaadkiisa u dhan yahay, waxyaabo ka buriya aanan jirin haweenka, waxa weeye in maalinta yoomul sagaalka ah in la soomo ayaa wanaagsan. Maalinta ku xigtana waana yowmal ciid, aad bay muhiim u tahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa dadka ergada Ilaahay ah oo aadaysa Maka iyo Madiina, qaarna haatan weyba joogaan magaalada Maka iyo Madiina, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkan xajkooda xaj maqbuul uga dhigo oo cibaadadooda soo fududeeyo. Asxaab badan aan leeyahay ayaa baxaysa, nasiib u yeeshay inay sanadkan soo xajiyaan. Ilaah iyagana waxaan ugu baryayaa safar salaama, guryahoodan Ilaahay dib ha ugu soo celiyo iyagoo caafimaad qaba.
Sidoo kale qorshaheena waxaa ku jiray caruur yaryar oo agoon aan madraso ku hayno, oo markaasi aan mar waliba isku dayno inaan ciidsiino. Sanadihii hore dhan waa la ciidsiinayay. Sanadkan kulli abaaraha iska badanaan umalaynaya, yaro culeys ayaa jira, laakiinse insha Allah waxaan filayaa maalmaha fooda nagu soo haya in caruurtaasi oo gaaraysa ugu yaraan 54 caruur ah, oo halkii cunugna uu u baahan yahay ugu yaraan 10 ilaa iyo 12 dollar ama 10 baan unaan dhaho halkii cunug. Intaasoo caruur waxay naga doonayaan inaan ciidsiino. Waxaa noo sii dheer, asxaabay, oo runtii aada muhiim u ah in aan macalimiintoodana ayagana aan ciidsiino, khamiis loo gado, cimaamad loo gado, waayo caruurtaasi ayay Qur-aanka noo baraan, wax lacag oo markaas ay ku qaataan male. Waxaa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, daawadayaal, inuu noo fududeeyo kheyrkan iyo wanaagga aan ku dhex jirno, daawada aan ku dhex jirno. Ilaahay waxaan ka baryayaa in caruurtaas agoonta aan ka farxino bisha Dilxaj aan filayno in muddo 6 maalmood kadib ay dhalan doonto. Maanta ceelashii lama qodayn, waayo waxaa jiray local election ayaa Soomaaliya ka jiray. Degmooyinkaas odilo ceelasha gobolka Shabeellaha Hoose laga qodayay. Wax howl oo ay qabteen ma jirin, waayo lama ogolayn oo dhaqdhaqaaqa magaalada aad iyo aad ayaa loo adkeeyey. Sidoo kale mudaharaadyadii magaalada Muqdisho la doonayay inay ka qabsoonto ayaa runtii sidii la rabay aysan u noqonin qolooyinka mucaaradka ah. Runtii in hal qofooduu dhintayna waan maqlay, hadday runtii haddii kaleba, laakiinse mid baan idin sheegaya: raggan haatan mudaharaadyada iclaamiyey, qof waliba oo runtii raggaasi ka mid ah, ninkaasi geeriyooday yowmalqiyaama waa la weydiinaya, waayo ninkaasi, wiilkaasi dhalinyarada gurigooda kuma uusan soo bixi lahayn haddii adiga aadan u horseedin in aad tiraahdo soo bax oo meelahaasi waxaad doonta samey. Waxaa weeye, qofka siyaasi markuu yahay waddankan Britain haatan aan ku nool nahay, hadday dadka ay rabaan mudaharaad inay samaystaan, koow waxay wargeliyaan qolooyinka booliska. Booliska waqti buu cayimaya, halka ay mudaharaadkaasi ay ku sameynayaan ayuu cayimaya. Goobtaasi goob ka badan dadka ma tagi karaan mana mari karaan, waa ka mamnuuc, waa waddankan Britain. Raggaasi meesha taagna oo dhan waxaa weeye rag Yurub ka tagay, garanaya mudaharaadyada habka loo sameeyo iyo shuruucyada la maro. Laakiin waxaa la yaab badan in dad akhyaar ah oo maanta siyaasiyiin isku sheegaya in iyagoo og shuruucda caalamka iyo shuruucda qofka bini aadamka uu leeyahay in ay qofka uu risk u geliyo. Waxyaabaha noocaas oo kale waxaan is dhahayay dadkii qurbajooga oo at least in yar intay wax ka barteen, haddii kalena see u egtaa waa in runtii qabyaalad lagu geeyo boosaskooda Yurub ka tagay ayaa waxa ay sameynayaan waxyaabo aan qurux badnayn oo runtii bulshadii lagu dhibaateynayo. Xitaa hadday dowladda xumaan ay sameynayso, waxaa jira hab sharciyeed dowladda ay wax uga raadin karaan. Siyaasiga ma u wanaagsan inuu aflagaado oo meelaha la soo ista. Waa la socotaan, maalinoodna waa idiin soo gudbiyey, baarlamaankan waddankan Ingiriiska gabar haweeney xisbiga Conservative-ka ka tirsaneyd ayaa waxay aflagaadaysay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain. Wax kale ma aysan dhihin, waxay tiri waa liar, means waa beenlow. Intaas oo kaliya beenlow ay ku tiri ayaa waxaa lagu uu ku yiri ninka Speaker of Parliament, "Apologize dhiib, fursad kow ayaan ku siiyey." Waa ay diiday. Fursad laba waxaa yiri, "Go-aan parliamentary ayaan ku dhawaaqaya haddaadan ku dhawaaqin." Waa ay diiday. Marka saddexaad amar uu dhiibay In laga suspend gareeyo baarlamaanka, islamarkaasina security-ga la waco, laga saaro xarunta baarlamaanka. Raggii Soomaaliyeed way ogyihiin marka shuruucdaanoo idil waa ay ogyihiin, laakiin waxa weeye dadkeena ma rabaan dhulkeena inuu dhul nabad u noqdo. Hadday qab yar ay dhacdana, diyaaradda Turkish Airways soo qaadanaya, wuxuu imaanayaa Istanbul, Istanbul to London, Istanbul to Norway, Istanbul to America, Istanbul to this. Marka qofka dhulkaasi maamulka qabanaya waxaa wanaagsan qof aanan soo dhoofi karin. Markuu adduunka qasmo, qaarkood way kasoo cararayaan dhulka. Waxaa igu maqaalo ah dowladda waddanka Kuwait haatan waxa ay ku dhawaaqday qorshe runtii dad badan ka yaabiyey. Maalmihii ay Kuweydiyiinta la soo weerarayo Iiraan ee weerarku ay ku haysay oo airport-ada, dekedaha laga burburiyey, ayaa waxaa la sheegayaa in ay haatan dowladda tiri dadkiina la adkaystay xilligii xaaladda adag aan ku jirnay, ama macalimiin ha ahaadaan ama injineere ahaayadaan, oo wadamada kale nagala joogay oo nala joogay, dadkaas waxaan siin doonaa sharciga buuxa ee Kuwait. Dadkii naga cararayse oo baahida dhibaatada nagaga cararay, dadkaas waxay dhaheen way ka shaqaysan karaan waddankaada, laakiin opportunity waxaa dhaafay in uu u sabro goobtii uu markaasi ku noolaa. Haatan dowladda Kuwait waxay ay markaasi ay ku dhawaaqday in ay jinsiyadda siin doonto dadkii ajnabiga ahaa ee xilliga xaaladooda ay liidatay garab taagnaa oo dhibkaasi la maray oo godadka kula jiray oo markaasi nolosha intay ahayd Kuwait la qaatay. That is waxaa weeye waxyaabaha inta badan dhaca markay qab ay dhacdo, dadka qaarkood hore ay kasoo cararayaan. War halkanna waa lagu dhintaa, Kuwaitna waa lagu dhintaa, Sweden waa lagu dhintaa, Norway waa lagu dhintaa, meesha taada kusoo gashaad ku dhimanaysa. Marka waa fursad dhaaftay dad badan oo Soomaaliyeed oo qabta markay dhacdaba durbadaba iskaga soo tagay waddanka Kuwait. Laakiin hadda Kuwait dadkii ku haray, qofku doonaba ahaado, oo isbitaalada ka shaqaynayeen ama ka shaqaynayeen iskuullada kala duwan oo runtii xaaladda adkeed la qaatay, waxay ogolaadeen in la siiyo sharciga buuxo ee waddanka Kuwait. Daawadayaal, habeenkan caawa ah waxaan doonayaa in aan kusoo afjaro wararka waddankan Britain. Daawadayaal, waxaa lasoo afjaray u codayntii dowladaha hoose ee waddankan Britain. Dadka laba shay ayaa aad aad iskaga khaldan: xisbigee council-adii ugu badnaa ku guulaystay iyo xisbigee councillor-ada. Waa council-ka, waa xarunta dhexe, council-ka Redbridge, council-ka Barking. Council-ada marka councillor-adani la doortay iyo council-ka ay markaasi ugu tirada badan, xisbiyada ugu tiro badan ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Xisbiga Reform waxa uu helay 14 council ayuu mas-uul ka yahay, means 14-kaasi council asagaa atoora ka ah. Xisbiga Labour-ka 28 council oo waddankan Britain ku taalla ayaa asaga madax u ah. Waxa ay dhumiyeen xisbiga Labour-ka 37 councillors ayaa dhumiyey. Xisbiga Liberal Democratic-ga 15 council ayay ku guuleysteen, 14 ay haysan jireen, hal ayay ku darsadeen. Xisbiga jugta weyn ku dhacda waxaa xisbiga Conservative-ka oo sagaal kursi ama sagaal council aan iraahda, sorry, ku guuleystay, lix councilna laga qaatay. Xisbiga Green maba council maba haysanin, laakiinse haatan at least council ayay haystaan. Independent-iga hal council oo keliya ayay xukumi doonaan. Qaybtaas waxaa weeye council-ada. Council-ka, example, xaafadda aan deganahay Redbridge ayaa loo yaqaanaa. Councilka Redbridge xisbiga Labourka ayaa madax u ah. Xaafadaha dhan Newhamna sidoo kale waan maqlay inuu Labourka ku guuleystay, laakiinse xaafadan loo yaqaano Barking and Dagenham oo dhanka iga jirta waxaa ku guuleystay xisbiga Reform, maadaama ay dadka caddaanka ay ku badan yihiin. Councilada waddankani tiradooda marka la isku geeyo, ogaada insha Allah, waddan aad ku nooshihiin waayo, 136 councillor ayaa ka jira dowladaha dhexe. Okay, tirada dadka councilorada ah waa meeqa marka? 1453 councillor waxaa ku guuleystay xisbiga loo yaqaana Reformka. Waa xisbiga xagjirka ah ee dadka ajnabiga waddankan Britain ku nool aanan jeclayn. Waxaa kaalinta labaad galay xisbiga Shaqaalaha, waa xisbiga Labourka, oo iyagana helay 1063 councillors. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira xisbiga Liberal Democratic oo iyagana helay 844 seat ama kuraas. Xisbiga Conservative-ka waxa ay heleen 801, waxa ayna loosgareeyeen 563 kursi ayay loosgareeyeen oo looga guulaysta hore ay haysteen. Xisbiga Green Partyga waxa uu helay 583, waxa ay xisbiyada kale ay kasoo shaqshaqdeen ilaa 437 kursi ayay kasoo dhacsadeen. Xisbiga Independentiga waxa ay heleen 281 kuraasta councilorada loo yaqaano. Waxaan filayaa election dambe lagaagama sheekeynay, aad baa u fahna. Electionka waa laba nooc. Noocan haatan ah dowladaha dhexe loo qabto. Dowladaha dhexe marka faa'iidada ay leeyihiin waa maxay? Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa councillor lisle waa no. Waxaa weeye tirada ay haatan xisbiyada kala haystaan haddii la barbar dhigo doorashooyinka waaweyn ee mudanayaasha baarlamaanka, isla markaasna xisbiga ugu badan leaderkooda uu ra-iisul wasaaraha waddankan ka noqonayo. Haddii aan eegno marka, haddii aan eegno tirada councilorada halkan igaga muuqda, daawade, idinkaga muuqda, iyo haddii dowladdii ahaan lahayd tiraday noqon lahayd, aan raba inaan idin sheego habeenkan caawa. Isla fahanno, dhulkan waan ku noolnaa, waa inaan wax badan fahno, integration inaan ku noqona, saan u garanno waxaan saraan dadkeena inay maskaxda at least ay ka koreen. Hadday maanta ay ahaan lahayd in dowladda waddankan Britain ay xilka kala qaadato, xisbiga Reform mudanayaashooda baarlamaanka waxa uu noqon lahay 323 mudanayaal baarlamaanka ayay haystaan. Daad micnaheedu waxaa weeye cod aqlabiyad leh ayay baarlamaankaasi ay ugu talin karaan. Xisbiga Conservative-ka ayaa kaalinta labaad galaya. Haddii maanta dowlad la dhisi lahaa doorashooyinkii daraad dhacay, 73 mudane baarlamaan ayay yeelan lahaayeen. Xisbiga Labourka kaalinta saddexaad ayuu gali lahaa, 56 mudane baarlamaan ayay lahaan lahaayeen. Daad micnaheedu waxaa weeye xisbiga Reform UK ayaa waddankani maamul ama ra-iisul wasaare ka noqon lahay haddii doorashooyinkii aan bisha 7deeda galnay la dhihi lahay dowlad ayaa la dooranaya. Xisbiga Liberal Democratiga 71 mudane baarlamaan ayuu heli lahaa. Scottish National Party, SNP, 39, Green 37, PC waxaa weeye iyagana qolooyinkan loo yaqaano Waleska. Otherska ama Independentigana waxay heli lahay ilaa iyo 13 mudanayaasha baarlamaanka. Daad micnaheedu waxay u ahaan lahaa in xisbiga Reform ay waddankani Britain ay madax noqon lahaayeen 2da sano ee foodan ugu soo haya. Kadibna doorashooyinka waaweyn waddankan Britain ay ka dhici doonaan. Xisbiga Reform haddii uu soo jiito aragtida haatan bulsho badan oo codkooda u helay uu kusii wado, waxay u badan tahay in xisbigan Reform uu waddankani ay ka dhisi doonaan dowlad xag jir ah oo runtii Dad badan aysan ku farxi doonin, waayo go-aamadooda hore ay usoo bandhigeen, go-aamadoodana aad aad ayuu adag yihiin, oo runtii dad badan oo waddankan Britain ku nool ma jecla xisbigan. Laakiinse waxaad moodaa dadka waddanka ugu tirada badan in ay markaasi doonayaan xisbigan Reformka ah, islamarkaasina dadka ugu horeeya oo waddanka uu ka saarayo waxaa weeye dadka immigrantiga ama documentigooda haatan gacanta lagu hayo ama leave to remain hayo. Waxayba diidayaan in qofka ilaa uu gaaro heerka naturalizationka uu gaaro la ingiriiseeya dhanayba kasoo horjeedaan. Intaan newska ku jira comment ayaan arkayay, dad Soomaali ma ku jiraan? Yes, way ku jiraan. Gabar Soomaaliyeed ayaa jirta, Brent, Rooda in la dhahan jeclahay, in ay xaafadaasi Brent ay ku guuleysato hooyo Soomaaliyeed. Koley waa ogaan doonaa maalmaha fooda inta Soomaali ahoo councilorada noogu jiro, walow ay aad aad percentage ahaan ay yar yihiin. Runtiina loo baahan yahay in Soomaalidu ay ka dhex muuqdaan bulshada waddankan Britain ku nool. Waad aragteen waddanka Maraykanka dhalinyarada ku nool sida ay u abaabulan yihiin, siday u habaysan yihiin, laakiin halkan waxaad moodaa in dhalinyaradii aysan ahayn dhalinyaro active ah oo markaasi raba in mustaqbalka dambe ee ubadkooda ay wax weyn ay ka bedelaan. Daawadayaal, wararkeena Britain habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Hadduu Eebbe raalli ka noqdo, wararkan iyo warar kaloo aada u xiisa badan dib intaan iskugu soo laaban doono. Runtii waxaan idinku dhaafayaa kheyr wanaag, maadaama maalinta berita dib iskuullada loogu laabanayo, imtixaanadii GCSE-ga, mock-ga iyo A levelka waa ay socdaan iskuullada qaarkood. Iskuullada qaarkoodna already waxaa dhici karta inayba soo afjareen, laakiinse fadlan waxaa loo baahan yahay in aad caruurta isha aad ku haysaan, inaanan suuqa la iskaga sii daynin galabnimada inta la sii daaya la sii daynin, waayo waxay ku jiraan xilli aada muhiim ah. Kuwa GCSE A levelka imtixaanadooda waxaaba lagu soo saxaya wasaaradda waxbarashada, laakiinse imtixaanada mock-ga waxaa saxay macalinka dugsiga iskoolka oo wiilkaagu dhigta. Haddii parent evening wiilkaaga ama gabadhaada lagu yiri halkaas ayay ka liitaan, waxaa loo baahan yahay in aad markaasi si degdeg ah aad runtii wiilkaaga iyo gabadhaada labadaba aad juhdi u gelisid, si ay markaasi ay kaga badbaadaan niyad jabka inta badan ku dhaca dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain. Caruurteena niyad jabka waxa uu ku dhacaa markay imtixaanka GCSE-ga ay ku fail garoobaan, waana imtixaanka ugu muhiimsan ee ardayda la doonaya inay ku baasaan. Waa furaha waxbarashada ee waddankan Britain. From GCSE to A level aad bay muhiim u tahay. Shahaadooyin kale ayaa jira. Wiilkaaga ama gabadhaada haddii GCSE-ga ay sameyn waayaan ama A levelka loo diido inay sameeyaan, waxaa jira course ama shahaadooyin kale oo BTEC ay ka mid tahay, iyo shahaadooyinka loo yaqaan ayagana TA oo mar dhow la soo saaray. Waxaa jira oo kale apprenticeshipka oo caruurta 18 jirka wixii ka weyn loo ogol yahay. Arrimahaasoo idil waalidka inay runtii garabka ka siiyaan caruurtooda ayaa, daawadayaal, loo baahan yahay. Marka fadlan ilmaha yaana cidlada lagu sii dayn. Ilmaha haddii yaraanta aad kaga adkaato oo aad waxbarashadooda aad ka adkaato, mustaqbalka adigana waxbay ku tarayaan, isagana waxbuu istaraya. Laakiin hadduu waxbarashada ka dhaco, waad aragteen, wiilkaaga ma xukumi kartid, gabadhaada ma xukumi kartid. Waxaana weeye waxa dadka kala xayiraya waxaa weye diinta iyo dhaqanka iyo cilmiga. Wiilkaaga haddaadan diinta barin oo cilmiga adduunkan ma baranaya. Haddaa idin sheegay, cunugaa madrase lagula dadaalin, waxa weye iskuulkan caadiga ma dhigan karo. Cunugan iskoolka caadiga dhiganinna aakhirkiisa xabsi baa u dambeysa, ama gurigu iska dhex jiifaya oo reerku iska haysana, waa neef yar oo guri u joogay. Taas sidaas u dhici. Marka fadlan hurdada ka kaca, waa inaad xisaabtantaan, ubadkiina dhexda u xirta. Idinkana isku mashquusheen oo shaqo aad iska dhigateen, social network aad ku waalataan oo idiin sii waalaya weli, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinka madoobeeyay.
Inaad noloshiina aad u fooftaan. Arrimahaasoo idil waxay keenaysaa kheyr iyo wanaag. Horta waxaad moodaa in dhallinyarada Soomaalidu haatan hurdada ay ka kaceen. Waad la socotaan maanta mudaaharaadyadii inay Muqdisho socon waayeen sida la rabay. Waxaa la isdhahay magaaladu way qiiqi doontaa, laakiinse nin daar ku jiro dhalo ka dhigtay in gurigiisa la jijibiyo ma rabo. Wiilasha Soomaaliya joogan waxay barteen in ragga madaxda doonaya inay caruurtooda Yurub wada joogaan oo cornflakeskooda iyo crisps-kooda iyo fish and chips-kooda iyo chicken wing-gooda iyo restaurantiyada Turkiga la tagay iyo nimcadaasi, barwaaqadaas ma aragta, inay ubadkooda iskaga dhex jiraan. Wiilka Soomaaliyeed oo maanta qadada aanan haysanin in jidka la soo istaajiyo, taas waa runtii qalad, siiba ragga Soomaaliyeed ee wadankan Britain wadamada kale uga taga inay wax maamulaan. Runtii dembi kastoo halkaas ka dhaca, wiil kastoo halkaas ku dhintay, gabar kastoo ku dhimata, hooyadii ku dhaawacanta, yowmal yaquum alxisaab, waa laydin weydin doonaa. Koley Soomaalida aakhira shaqadooda male, shilinkooda u diran. Qofka Soomaaliga shilin wey. Aakhiro midda ugu weyn eena lagu cadaabayo wax kale ma noqon doonto, waxaa weeye shilinka iyo dhiigga aan daadinayno. Marka shilin inuusan wax taraynin waa soo aragteen. Ma bil walba meeqa kuna idiin soo gashay? Maxaad ka haysaan? Caawa haddaad dhimato, 4000 oo pound oo qabrigaada hirig hirig waa oga. Markastana soo marta, hebelaa dhintay, 5000 oo pound maba ka taginba, akoonka wax uguma jira. Ma qabno masaajido dadka naga aasa, ma qabno oo Soomaali laga sii aaso, at least intii oo qofkan meydkiisa loo sii la asturayo in 4000 ilaa 5000 oo pound la dhiibo. Marka qof xaaladaas ku sugan ayaaba tahay. Maadaama xaaladaas aa ku sugan tahay, geeridan albaabka ay kuu soo garaaci karta every second, akoonkaaga inuu shilin ku jira, waxaa weye dhibaatadeeda leedahay. Saving ma qabno. Maskaxdeena waxay noqotay in 10,000 hal mar holiday aan kaga soo baxno reality. Marka dhib baan haysta, imtixaankan ku jirno. Ilaahay Soomaalida ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaaga idinkaga barya, asxaabe. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Sabax si gaaran kuu salaama. Yaxfidullah wabilah tawfiiq. Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV,